Calaa sayidina Maxamed. Shacbiga caasimadda ee cadeedda u taagan ee u soo baxay inay madaxweynahooga iyo qadiyadda Somalilanba taageeraan waan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland waxay cod dheer ku leeyihiin laba qodob: qarannimadayadu way taagan tahay, way taagnaanaysaa, cid hor istaagi kartaana ma jirto. Somaliland cid walba heshiis bay la gelaysaa, wixii ay danteeda u aragtayna gelaysaa. Qodobka labaad waxa weeyi, waxaa socda dhaqdhaqaaq lagaga dhaafayo deynta Soomaaliya. Wixii laysku odhan jiray deynta la qaatay ee ay Soomaaliya qaadatay waxa weeyi waa hubkii lagu xasuuqay shacbigan. Ummadda Somaliland waxay qaylo dheer leedahay hay-adaha xuquuqal insaanka, IMF-ta ay qayb ka mida ay waddo iyo ummadda caalamka o dhan waxay leedahay ma aqbalayno hubkiina lagu xasuuqay iyo deyntii loo qaatay in maanta laga dhaafo, in laga xisaabtamaa ka horraysa. Waxaan leenahay haddaan laga xisaabtamintaa maalin walba ina yar baa loo soo gudi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Cadeedoo idinku kula hadalka waan soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.